Qodobada aan idinkugu hayno wararka Soomaaliya waxaa ka mid noqonaya qaadka Kenya goormee la geenaya Soomaaliya, IGAD oo madaxweynihii hore u magacowday ama madaxweyne hore u magacowday hogaamiyaha goobjoogayaasha doorashada waddanka Kenya. Sidoo kale waxaad maqli doontaan guddiga wadajirka ee Soomaaliya ee Kenya oo ku shiri doono magaalada Muqdisho. Haddii aynu ku horeyno heshiiskii dhexmaray madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo aanu eegi doono, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta aqalka madaxtooyada waddanka looga arrimiyo ee State House ee magaalada Nairobi waxuu ku qaabilay dhigiisa dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo duhurkii wax soo gaaray waddanka Kenya. Labada madaxweyne ayaa yeeshay ama waxa ay wada yeesheen wadahadallo labageesooda. Waxaa wadahadallada labageesoodka dib weegis loogu sameynaya arrimo badan oo quseeya labada dal iyo gobolka, iyadoo xoogga la saaraya xoojinta xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya wadamadan deriska. Haddaba labada madaxweyne ayaa si wada jira usoo saaray warmurtiyeed ka kooban 11 qodob. Waa midda koowaade, waxa ay labada madaxweyne ay ku nuxnuxsadeen muhiimadda ay leedahay xiriirka labageesoodka, isku xidhnaanta hiddaha iyo masiirka ee ka dhexeeya shacabka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, kaasi oo lagu qeexay rabitaan wadajir oo ku aadan nabad, xasilooni, barwaaqo iyo ixtiraam madax bannaanid iyo sidoo kale dhulka. Waxay xaqiijiyeen in labada dal ay ka go-an tahay inay iska kaashadaan dhinacyada danta u ah iyo sida loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dal. Haddaba si taasi loo gaaro, labada madaxweyne waxay mar kale ballanqaadeen la dagaalanka kooxaha argixisada. Si guulo looga gaaro, waxa ay fareen hay-adaha amniga ee labada dal in ay isku duubnida muujiyaan, islamarkaana ay isku dabaridaan dadaalkooda ku aadan inay xaqiijiyaan badiqabka dadweynaha ee labada wadan, iyadoo kor loo qaadayo la dagaalanka argixisada. Waxaa lagu heshiiyey in Kenya iyo Soomaaliya hay-adaha gargaarka ee gobolka iyo kuwa caalamiga inay iska kaashadaan gargaarka bini'aadanimo si loo yareeyo saameynta abaaraha hadda ka jira gobolka Geeska Afrika. Waxaa kale oo la isla gartay in duulimaadada Kenya Airways ay si joogtaa u tagaan magaalada Muqdisho, iyadoo lagu saleynayo heshiiska adeega hawada ee labada dal. Waxaa arrintan dib weegis ku sameyn doonaa mas-uuliyiinta ay khuseyso. Waxaa kaloo lagu heshiiyey fududeynta, aan iraahde, fududeynta iyo horumarinta iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee labada dal, iyadoo la faray in si deg dega wax soo saarka kalluunka ee Soomaaliya loo suuq geeyo Kenya iyo dib u soo celinta ganacsiga qaadka ee Kenya iyo Soomaaliya inuu si deg dega u bilowdo. Waxaa kale oo loo faray hay-adahan ay quseyso inay fuliyaan in dadka wata baasaboorka Soomaaliga ee diblomaasiga fiisaha lagu siiyo marka ay soo galaan garoonka, waa garoomada diyaaradaha ee Kenya. Sidoo kalena dadka haysta baasaboorka shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya ay 48 saacadood gudahood ay online-ka ka dalbadan karaan fiisaha, kadibna Nairobi ay ka heli karaan. Waxaa dhanka kale dadka haysta baasaboorka caadiga ee Soomaaliya ay haystaan 10 cisho gudahood oo ah maalmaha shaqada ee Kenya inay kusoo dalbadaan fiisaha laguna siiyo muddadaasi. Waxaa lagu heshiiyey in la furo xuduudda labada dal, korna loo qaado isdhaafsiga badeecadaha iyo adeegyada labada dowladood. Labada madaxweyne ayaa wadajir u go-aamiyey in guddiga wadajirka ee iskaashiga ee JCC Kenya iyo Soomaaliya ay ku kulmi doonaan magaalada Muqdisho bisha sideedaad ee sanadkan si loo qaabeeyo iskaashiga howlaha amniga, horumarinta beeraha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, tababarada iyo xaluhelista dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn waxaa la faray wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dowladood inay xaqiijiyaan fulinta qodobadii ay ku heshiiyeen labada madaxweyne muddo 2 toddobaad gudahood oo ka bilaabmaysa taariikhda war-saxaafadeedka wadajirka lasoo saaray. Haddaba isla heshiiskaasi iyo qodobadii la isla qaada dhigay, qaar ka mid a warbaahinta ay caalamiga iyo warbaahinada kala duwan ayaa siyaabo kala duwan u qaada dhigaya waxyaabihii ku xusnaa heshiiska labadan madaxweyne. Inta badanna dadka qaar waxa ay baraha bulshada aada ugu faafinayeen warar kala duwan oo qodobada laisla gartay qeybka ah, oo ay leeyihiin waxaa la faray in guddiga wadajirka ee howlgalka JAC ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya in la isugu yeero magaalada Muqdisho bisha Agoosto sanadda 2022-ka si looga wada hadlo loogana wada hadlo arrimaha quseeya labada dal, si howlaha amniga ee wadajirka, difaaca, beeraha, ganacsiga, isdhaafsiga sirdoonka, caafimaadka, waxbarashada, tababarka dhinacyada kala duwan iyo dib oegista joogtada ee nidaamka fiisaha loo maareeyo. Waxay amreen wasaaradaha ciidanka xoogga dalka inay xaqiijiyaan dhaqangelinta qodobada ee labada madaxweyne ku heshiiyeen muddo 2 toddobaad gudahood oo ka bilaabmaysa taariikhda warmurtiyeedka wadajirka ay soo saareen. Haddaba waxaa kale oo la heshiiyey in markaasi laysku afgartay in duulimaadyada Kenya ee Muqdisho ay si deg dega u howl bilaabaan, iyadoo lagu saleynayo heshiiska adeega hawada ee labada dal. Waxaa dib weegis lagu sameyn doonaa ama mas-uuliyiintan ay ku sameyn doonaan qaabka arrintaasi loo dhaqangelin karo haddii eebweyne raalli ka noqdo. Waayahay, qodobkaasina waxa uu aad markaasi ugu taxalluqaa qodobadii ay isla meeldhigeen madaxweynaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee isha aynu ku hayno isla Soomaaliya waxaa qeyb ka ah oo aanu sii eegi doonaa, inkastoo arrimahaasi ay jirtay, haddana waxaa imika si toosa qalinka lagu duugay haddaba in kulamadaasi kala duwan ay noqdaan kuwo diiradda lagu saarayo qaabkii laisu soo dhoweyn lahaa wadamadan oo aynu ognahay in xiriirkooda diblomaasiyadeed uu aad markaasi saameyn ugu yimid xilligii dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan usii tallaabeynaa warbixinada kale. Urur goboleedka IGAD ayaa u magacowday Mulatu Teshome, madaxweynihii hore Etoobiya, inuu hogaamiyo ergada goobjoogayaasha doorashada Kenya ee soo socoto. Ergada uu hogaaminaya ninkan ayaa dhowaan gaari doonaa Nairobi. Sababta loo magacaabay ayaa lagu sheegay inay tahay si wada jir ah in loo kor joogteeyo doorashada, loogana hortago inuu muran ka dhasho. Doorashada madaxtinimada dalka Kenya ayaa dhici doontaa bisha Agosto sanadda 2022-ka. Mulatu oo xilka haya sanadda 2013-kii ilaa 2018-kii ayaa madax u ah amaba u ah kooxdan oo Nairobi ku tegeyso martiqaadka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha dalka ee waddanka Kenya. Haddaba wararka Soomaaliya ayaynu ku laaban doonaa. Shirkadda Freedom Airlines ee uu fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyey ku bilowday diyaaradaha qaadka markaasi gudaha magaalada ta Nairobi. Dayuuradan oo A320 oo ay dhowaan Freedom Airlines soo iibsatay ayaa shalay duulimaadkeedii ugu horreysay ku tagtay magaalada Muqdisho, iyadoo oo markaasi soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku jooga dalka Kenya. Duuliyo sare Ibraahim Mahad Salaad oo ka mid a duuliyayaasha Freedom Airlines, ahna madaxa qeybta duulimaadyada ee shirkadda, ayaa ku tilmaameen dayuuradaasi A320 qeyb weyn ka qaadan doonto sidii loo haqabtiri lahaa baahida loo qabo duulimaadyada fog. Qaadka ugu horeeya oo ay bilaaban amaba qadka ugu horreeya aan yiraahde oo ay bilaabi doonto ayaa la filayaa inuu noqon doono Dubay Hargeysa iyo Dubay to Muqdisho, oo hadda ay baahi weyn ka jirto. Freedom Airlines waxaa la aasaasay sanadii 2008-dii, waxaana aasaasay shakhsiyaad ganacsata ah, waxaana noqotay mid ka mid a shirkadaha sida weyn markaasi uga duulo gudaha dalka Soomaaliya. Saaxiibada hawada nagala socotay, intaanan ka bixin, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu xalay daahfurka shirweynaha gurmadka abaaraha kadib waxauu shir jaraa'id ama shir duceed la yeeshay ururada bulshada rayidka ee Puntland. Madaxweynaha iyo sida uu shaaciyey xafiiska waxa uu ururada bulshada kala hadlay ee kaalintooda ku aadan ka qayb qaadashada gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Deni ayaa la wadaagay sida ay dowladda uga go-an tahay qorshaha gurmadka abaaraha oo ay ka wada qayb qaadanayaan dowladda, culummada, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ururada bulshada ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey dadaalka dowladdu ay gelinayso gurmadka abaaraha, waxayna si gaara uga mahad celiyeen lacagta halka milyan ee dollar ee uu madaxweynuhu go-aamiyey in gurmadka lagu bilaabo, taasoo dhiirigelinayso in bulshada si weyn markaasi ay uga qayb qaadato gurmadka abaaraha. Haddaba kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cali Cismaan Karaash iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo guddiga abaaraha ee Puntland. Dhanka kale, Deni oo ka hadlay dhacdadii Boosaaso ayaa tibaaxay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka aysan ka warqabin arrintaasi, ayna ku koobneed guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Isla markii aan xogtaasi helay, waxaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gargaarka ee ergeyga arrimaha abaaraha, waxayna ii sheegeen inaysan war u haynin. Wuxuu intaa ku daray, diyaaraddii Boosaaso qof ogaa ma jirto, diyaarad markaasi aan mamnuucnay ayna ayay ahayd buu yidhi. Deeqdii Garowe dad gaar baa yidhi annaga ayaa noola waday buu leeyahay. Ugu yaraan 19 qof isugu jira shacab iyo askar ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen iska horimaadkaasi ka dhashay dhacdadaas.